Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay daawada qof nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa ciwaanada gudaha Ingiriiska jir BBC soo daawaceysa. Inta ugu badan headlines waxaa qaadatay kooxda Man City kadib markii xalay UEFA ay ku dhawaaqeen naadiga in la ganaaxay labada season nagu soo foole inaysan competitionka Yurub ciyaari doonin. Waa xilli ciyaareedda dabcan dambeeyo ee ma ahan xilli ciyaareedkan haatan kooxda Real Madrid ay wajahayaan. City sidoo kaleeto waxaa lagu ganaaxay 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro inay bixiyaan kadib markii ay jibiyeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Sidaa darteed kooxda Man City waxay sheegeen racfaan arrinka inay ka qaateen maxkamadda dhexdhexaad sportskan ay u gudbin doonaan dacwadan ka dhanka ee dabcan sidii racfaanka kaga qaateen ganaaxa meesha looga saari lahay ama looga qafiifin lahaa. Waa process waqti dheer u baahan, laakiin hadda sida officialka kooxda Man City ma ciyaari doonto labada season ee nagu soo foola tartamada Yurub, haddii ahaan lahayn Champions League ama UEFA Europa League. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, guddoonka sare ee UEFA waxay warqad codsi u direen FA-ga Ingiriiska iyo sidoo kale guddoonka English Premier League inay baaritaan dheeraad ku sameeyaan kooxda Man City. Man City waxay wajihi kartaa arrimo kaleeto oo dheeraad oo kaga baxsanba wixii Champions League ama Yurub ay kala kulmeen. Waxaa kooxda macquul dhibca in laga jaro. Sidoo kaleeto waxaa macquula kooxda in la ganaxo, lacago kale ee gudaha Ingiriiska laga ganaxo. Xitaa waxaa macquul in League Two loo celiyo ama heerka afraad ee ugu hooseeya ee horyaalka Ingiriiska heerarkiis kala duwan la geeyo. Waa haddii dabcan baaritaanka ay sameyn doonaan FA guddoonka Ingiriiska ayagana ay ku caddeeyaan dambiyada kooxda Man City ay galeen. Sidaa darteed City worst case scenario, xaaladda ugu xun City wajihi karto, waa in la geeyaa League Two, waa in dhibca laga jaraa, Yurub inay ka baaqdaan labada season. Wax ka darna kooxdan ku socda, laakiin waxaa rajaynayaan inay iska difaacaan, ugu dambeyntiin ay ka badbaadi doonaan. Bal markaanaan fiirina marka wargeysyada Ingiriiska iyo headlines sida dabcan City arrimaheeda kala duwan kaga hadlayan. Haddii aan fiirino majalada The Mirror, waxay leeyihiin guddoonka sare English Premier League waxay sameyn doonaan baaritaan adag oo ku aadan kooxda Man City kadib markii guddoonka sare UEFA ay ganaxeen. Waxaa lagu ganax nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay jabiyeen. The Mirror waxay leeyihiin marka baaritaanka ay sameyn doonaan Premier League waxay qaadan doontaa almost 2 toddobaad ee nagu soo folle jawaabta kasoo bixi doonto. Dhinaca kale, shabakada Star waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Man City waxaa macquul in dhibco laga jaro, sidoo kale League Two loo celiyo. Waxay leeyihiin haristii ay laga reebay Champions League waxaa ka daran arrinka harista kusoo foole. Dhinaca kale, Express waxay leeyihiin ayagana Josep Pep Guardiola mustaqbalkiisa ciyaareed waa inuu ka fikiraa. Sidoo kalena waxay leeyihiin qaar kamid ciyaartoyda kooxda City waa inay ka firaan mustaqbalkooda ciyaareed kadib markii ay leeyihiin fadeexo xoogan dhexda ka gashay kooxda uu dabcan iska leeyahay Sheekh Mansuur. Dhinaca kale markaan fiirno shabakada caanka ayagana Star oo mar labaad soo laabteen, waxay leeyihiin ganaaxa kooxda Man City waa mid hurdada ka kicin doona kooxaha Yurub oo dhan, kuwaasoo dabcan ku gadood falaan ama qaladaad ka galaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Waxay leeyihiin marka Star, waxaan saadaalinaynaa ama aan ogaan doonaa in UEFA kooxa badan ay ganaaxi doonaan oo Man City keliya ganaaxan ku ekaan doonin. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakadaha gudaha Ingiriiska weli kasoo baxay, shabakada Telegraph ayagana waxay leeyihiin xaad waa markii ugu horeysa uu mugdi galo, waxaana ugu wacan ay leeyihiin ceebta ku habsata kooxda Man City iyo ganaaxa UEFA ee saareen. Waxay leeyihiin arrinka waa serious, waa khatar ay leeyihiin, waxaana khatar ku jirtay mustaqbalka kooxda ugu awooda badan gudaha Ingiriiska oo labada season ugu dambeysay Premier League qaadaysa, mustaqbalkeeda ciyaareed inuu burburaa laga yaaba ayay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale, The Guardian markaan fiirino, ayagana waxay leeyihiin loolankii top 4 kii ahaa wuxuu isku bedelay top 5 ay leeyihiin kadib markii City la ganaaxay. Kooxaha Arsenal iyo Manchester United iyo naadiyada kale Sheffield United waxaa u furnay leen Spurs inay u dagaalamaan kaalinta shanaad kaliya. Waxay leeyihiin hadda top 4 lama dagaalami doono, sababta waxay leeyihiin natiijo kasta oo City ay gaartay, kaalin walba ay ka gasho top 4-ka, gabi ahaanba seasonka dambe Champions League ma ciyaari doonto. Bal markaanaan fiirina sheekooyin kale ciwaanada sameynaya, waxaa ka mid ah kooxaha Arsenal, Chelsea inay isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Isco oo kooxda Real Madrid suuqa soo dhigtay. Waxay ku doonayaan 63 milyan oo pound 27 jirkan, sida The Sun ay soo daabacayso. Sidoo kaleeta Paul Pogba waxaa la sheegay ka tegistiisa kooxda Manchester United dhibaato inay ku noqon doonto kadib markii kooxdan ay sheegtay lacagaha ay ku doonayaan ugu yaraan 83 milyan oo pound inay ku fasixi karaan. Shabakada The Guardian waxay leeyihiin 26 jirkan kooxda lacagtaas ka bixinaysa ma jirto. Sidaa darteed waxay leeyihiin Pogba waxay u badan tahay United inuu sii joogi doono xagaaga nagu soo foole. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay walaac ka muujinayaan Pierre Emerick Aubameyang dalab ka soo gaaray kooxda Inter Milan. Inter Milan waxay u arkaan 30 jirka inuu geli karo booska nin kale uu magacaabo Lautaro Martinez oo asagana xagaaga nagu soo foole u badantay inay lumin doonaan Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona isku haystaan, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahan kooxda Chelsea Olivier Giroud oo 33 jir waxaa la sheegay contract inuu ka helo kooxda Lazio. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay inuu kooxda Lazio ku biiro doono si bilaash ku ay doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale, kubad sameeya xulka Ingiriiska iyo Leicester City ninka lagu magacaabo James Maddison oo 23 jir wuxuu kooxiisa u sheegay kaliya inuu doonayo ku biiritaan kooxda Manchester United, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Dhinaca kale haddaan fiiriyo sheekooyinka soo baxay, waxaa kamid ah kooxda Man United waxay ku fikiraysaa xagaaga nagu soo falay inay gacanta kusoo dhigaan 26 jirka Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaariya daafaca, waa ninka lagu magacaabo Eric Dier oo u ciyaara kooxda Spurs, sida Star ay soo daabacayso. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxay qarka u sahan inay lumiyaan ciyaaryahankooda muhiimka Bukayo Saka oo 18 jir ah kadib markii wiilkan uu diiday contract cusub inuu saxiixo. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2021, sida Metro ay soo daabacayso. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay weydiisteen dhigooda Wolves in loo sheegay qiimaha ay ku dooneen Adama Traore, 24 jir, waxayna Barca rabaan wiilka inay ku celiyaan garoon Camp Nou asigoo hore La Masia u joogi jiray. Laakiin shabakada Birmingham Mail waxay leedahay Barcelona waa inay bixiyaan 75 milyan oo pound haddii ay doonayaan inay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Traore. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga iyo ciwaanada ka jira. Headlineska waxaa qaadanaysa kooxda Man City oo Talyaaniga siyaabo kala duwan kaga hadlayaan, gaar ahaan mustaqbalka macalin Guardiola ay ka hadlayaan. Shabakada caanka Tuttosport waxay leeyihin Guardiola oo kusoo wajahan Italian Serie A wuxuu noqon doonaa macalin Juventus qaban doono. Sidoo kale shabakada Corriere dello Sport markaan fiirin waxay leeyihin qaar kamid ah ciyaartooyda kooxda City jooga waa macquul inay Premier League kasoo tagaan, Italian Serie A imaadaan. Haddii aan fiirin Gazzetta dello Sport, ayagana waxay leeyihin ugu dambeyntii waxay noqon doontaa Guardiola, Antonio Conte inay ku xifaaltami doonaan Premier League. Marka ja waxay bilaabeen warbaahinta Talyaaniga inay Guardiola kasoo wadaan gudaha Ingiriiska oo ay keenaan gudaha Talyaaniga. Bal aan fiirina ciwaanadaasi waxyaabaha kale gudaha Talyaaniga ka jiro. Bal marka koowaad waxay leeyihin ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Guardiola wuxuu imaan doonaa gudaha Talyaaniga leeyihin, asigoo dabcan niyo jabsan. Waxay leeyihin maamulka City ayaa dabcan macalinka niyo jabeen kadib markii dhowaan warbaahinta uu ka hor sheegay in maamulka City wax qalad aysan gelin. Marka waxay leeyihin City maamulkooda qalada galeen, Guardiola dabcan been ay u sheegeen. Sidaa darteed waxay leeyihin markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday Italian Serie A imaan doonaa, shaqada Maurizio Sarri halisa ku jirta ay leeyihin Tuttosport oo Guardiola la wareegi doona kooxda Juventus. Dhinaca kale waxay leeyihin Cristiano Ronaldo wax walaaca kuma qaba ama dhibaato uma arki doono la shaqeeya Guardiola. Wuxuu leeyahay Guardiola wuxuu ka mid yahay macallimiinta dunida ugu wanaagsan, waa sida hadalka u dhigtay Tuttosport. Macallin aanan imaanana mustaqbalkiisa ciyaareed laga hadlayo sida Ronaldo iskula shaqeyn karaan. Sidoo kale isla arrimaha Ronaldo waxaa kamid waxay leeyihin Maurizio Sarri wuxuu diyaar u yahay kooxda guule inuu kusoo celiyo, inkastoo Ronaldo sheegay guulaha asiga goolasha uu dhalinayo asiga ama dabcan shakhsiyadiisa horumarka uu sameeyey inay kaga fiican tahay kooxda guul inay gaarto. Markii la fiiriyo weeraryahankan Portugiiska, wuxuu haatan sameeyey 21 gool xilli ciyaareedkan uu ka dhashay Serie A Talyaaniga, 12 gool kamid wuxuu dhashay sanadkan 2020. CR7 wuxuu leeyahay marka rikoorada aan sameynaya waxaa iga muhiimsan uu leeyahay kooxda guule inay kusoo laabato. Marka culayska Ronaldo wuxuu ku gadiyey Maurizio Sarri oo dhowaanahan Juventus caawin laha, markii loo fiiriyo in laba safar ay guuldaro kala kulmeen kooxaha Verona iyo naadiga Napoli. Dhinaca kale majalada Tuttosport waxay leeyihin Paul Pogba wuxuu go'aan ku gaaray inuu isaga soo tago kooxda Manchester United. Juventus waxay rabaan inay ku qaataan qiimo jaban, Juvena ma bixin doonaan lacagaha United ay ku doonayso, waxay rabaan inay eegsadaan qaar kamid ciyaartoyda kooxdan u joogaan iyo lacago kalena isugu daraan. Weliba Tuttosport waxay leeyihin maximum ugu badnaan Juventus 50 milyan oo euro ma kaga bixi doonto soo qaadashada ama keenista ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba ay dib ugu soo celinayaan magaalada Torino. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport labada weeraryahan ee kale Lukaku iyo Immobile iska hor imaan doonaan Axadda kulanka weyn ee ka dhici doona Stadio Olimpico. Lazio Inter Milan iska hor imaan doonaan. Waxay leeyihiin dabcan labadan ciyaaryahan ayaa ku jiraan waqtigooda ugu fiicnaa, ayagana ciyaarta go'aamin doonaan. Laakiin waxay leeyihiin ogaada ninka lagu magacaabo Ciro Immobile wuxuu garab ka helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Caicedo. Wadar ahaan waxay dhaliyeen labada ciyaaryahan 33 gool dhammaan tartamada kala duwan. Waa labada ciyaaryahan ee Yurub ugu goolasha badan markii wadar ahaan laisugu daro Lazio u ciyaaraan, waa Ciro Immobile iyo Caicedo. Sidoo kale waxay leeyihiin Lukaku iyo saaxiibkiis Lautaro Martinez siddeed goolas laisugu daran, ayagana waxay dhaliyeen 28 gool. Marka Corriere dello Sport waxay leeyihiin warbaahinta Talyaaniga inta badan waxay buunbuuniyaan labada Inter u ciyaaraan ee labada Lazio u dheelaan ma sheeg sheegaan. Bal aan fiirina markaan La Gazzetta dello Sport, ayagana ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin ugu dambeyntii UEFA Financial Fair Play cadaalad ayay fuliyeen, sababtee wargeyskan inta badan wuxuu kasoo baxay magaalada Milan. Marka wuxuu leeyahay sanad ka hor markii Milan la ganaaxayo oo dhibaato loo geysanayo kooxaha Ingiriiska ay ku maadeysanayeen, markaana waxay leeyihin ha ka xaxaabiyaan kooxaha Ingiriiska naadiga ugu awooda badneed dhaqaale ahaan Man City ayaa ganax garka loo geliyay 2 sano ah iyo 30 milyan oo euro inay bixiyaan. Marka waxay leeyihin La Gazzetta dello Sport ugu dambeyntii cadaaladda waa shaqaysay leeyihin oo kooxaha dhan waa la wada ganaaxay, ayagoo dabcan dheheen awal Talyaaniga kaliya la ganaaxi jiray ee kooxaha Premier League lama ganaaxi jirin. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Guardiola uu kasoo baxsan doonaa kooxda Man City oo wuxuu qaban doonaa ayay ka dhawaajiyeen kooxda Juventus si uu dabcan mustaqbalkiisa ciyaareed u badbaadsado, maadaama haatan waxay leeyihin sumcad xumo dhexda uu ka gala kooxdii uu hogaaminayay, laba season laga ganaxay competitionka Europe inay ciyaaraan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain ee ciwaanada ka jiro. Headlines Spain waa isku mid leh sheekada Man City iyo Guardiola hadal. Ayaga City inta badan kama hadlayaan Isbaanishka, laakiin waxay focuska straight forward u saareen macalinkooda Isbaanishka Guardiola. Waxay leeyihiin Guardiola wuu niyad jabay. Man City waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan dhanba Guardiola xaaladiis ma qumanan leeyihiin. Markii la fiiriyo natiijada gudaha garoonkan waa ku xumeed, haddana waxay leeyihiin banaankan kooxda ku cawday almost. Waxay leeyihiin marka Guardiola wuu ka baxsan doonaa kooxda City. Haddii aan fiirino majalada Marca ugu horeysa, waxay leeyihiin marka koowaad ugu dambeyntii Guardiola kooxda Man City waa la ciqaabay leeyihiin, oo waxaa ciqaabeen Yurub ciqaabeen ama UEFA ciqaabeen, waxaan lagu ciqaabay nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay jebiyeen. Waxay leeyihiin marka shabakada caanka ee Marca ugu dambeyntii waxay leeyihiin marka Guardiola City wuu isaga baxsan doonaa, waxayna leeyihiin waxaa macquul ah inuu gudaha Spain kusoo laabto oo kooxdiisii hore Barcelona tababar u noqdo. Dhinaca kale isla Marca waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Man City waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan dheeraad ah muddadii dabcan UEFA dabagal ee kuweys intii u dhexeysay 2012 ilaa 2016 qaladaadka ay kooxdan galeen. Waxay qarash gareeyeen 700 milyan oo euro, ciyaartoyda ugu caansana markaas soo qaatay. Marka waxay leeyihiin majalada caanka ee Marca xilligaasna baaritaan lagu sameyn doona, haddii ay soo baxay City qaladaad inay suuq ka galeen, waxaa laga yaabaa leeyihiin ganaaxan mid ka weyn inuu kusii dhaco. Haddii aan fiirina majalada AS, ayagana waxay cover ka siiyeen isla Guardiola oo aad iyo aad u yaaban. Waxay leeyihiin Pep ugu dambeyntii waxay leeyihiin wuu ka carari doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Weliba waxay leeyihiin kulanka Champions League ee Real Madrid wajahayaan 12 maalmood keliya ka harsan, Kooxdan ceeb weyna kusoo baxday. Waxay leeyihin marka Guardiola iyo kooxdiisa Man City burbur xoogana kusoo socdo, Real Madridna ma wajihi karaan, moral ay kula ciyaaraan ma hayaan. Marka waxay leeyihin Guardiola waxaa la joogaa xilligii Premier League uu ka carari lahaa. Haddii aan fiirno majalada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin Guardiola sida caadiga seasonkiisa afraad wax walba waa ka burburaan leeyihin. Seasonkiisa afraad waxay soo qaateen xilligii Barcelona uu joogay, xilli ciyaareedka afraad oo kooxdan isaga tagay FC Bayern Munich markuu 3 season joogay, xilli ciyaareedka afraad waa soo macsalaameeyey. Haddana waxay leeyihin si dabiici ah kooxda Man City seasonkiisa afraad isagoo joogo, natiijooyinka garoonka oo dabcan dhankiisa noqon waayeen iyo ceebtan soo baxda City lagana waxay ka dhigantay leeyihin sida caadiga ahayd Guardiola iyo sanadka afraad maba heshiiyaan, koox kuma sii waaro, Cityna wuu ka carari doonaa leeyihiin. Laakiin Mundo Deportivo AS waxay leeyihiin macquul ma noqon doonta inuu kusoo laabto Catalan si uu Barcelona u qabto? Waxay leeyihiin waqtigaa sheegi doono. Sidoo kale Madrid Sport waxay taxliil ku sameeyeen Guardiola halkee ayuu aadi karaa. Waxay leeyihiin meesha ugu macquulsan uu aadi karo waa kooxda Juventus. Waxay kaloo soo qaateen Paris Saint-Germain inuu aadi karo. Waxay kaloo soo qaateen FC Bayern Munich cilaaqaadka wanaagsan kala dhexey inuu dib ugu laaban karo. Isku soo wada duub, daawadayaasha qiimaha badan, warbaahinta Spain waxay ka sameyn yihiin diritaanka ay ka dirayaan Guardiola kooxda Man City oo ay leeyihiin ninkan ma sii joogi doono City, gabi ahaan buu ka tegi doonaa. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah Dian Ferran Hazard. Waxaa la sheegay inuu kooxda Real Madrid kusoo laaban doono kulanka Axadda ay wajahan Celta Vigo. Waxay u badan tahay inuu 30 daqiiqo ciyaari doono kadib markii macalin Zidane uu sheegay ciyaaryahankan caafimaad qabkiisa 60% inuu yahay, 100% uusan fit ahayn. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay heli doonaan Isniinta gelinka dambe jawaabta ku aadan guddoonka La Liga Spain inay u fasaxayaan inay weeraryahan soo iibsadaan in kaleeto. Marka waxay u badan tahay Barcelona inay ogolaansho guddoonka La Liga Spain ka heli doonaan kadib markay u gudbiyaan caafimaad qabka report ku aadan Ousmane Dembele oo 6 bilood garoomada ka maqnaan doona. Wadayaasha qiimaha ugu dambeyntii barnaamijkan waxaan kusoo gabagabaynaa idin leeyahay jadwalka maanta kulamada la ciyaar shanta Yurub ugu caansan. Maxaa kulamo jira maanta si ay waqtigu ogaatiin? Kulamadaas waxaa kamid ah Premier League actionkiisa la amba qaadi doona kadib markii xalay kooxaha Wolves iyo Leicester barbardhac 0-0 galeen. Maanta Liverpool ciyaari doonta ayagoo safar waxay u yihiin kooxda Norwich City, kulan soo geli doona 8-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona La Liga Spain way ciyaari doonaan kulan ay dabcan soo dhaweyn doonaan Getafe kaalin saddexaad ku jirto. Ciyaartan waxay soo geli doonaan dabcan xilliga Geeska Afrika 12-ka maqribnimo, ayadoo xalay La Liga Spain kulan la ciyaaray. Kulankaasna wuxuu dhex maray Valencia Atletico Madrid, 2-2 ayay ku kala baxeen. Italian Serie A kulanka ugu adag wuxuu dhex mari doonaa Atalanta iyo Roma, kulan soo geli doona caawa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirin German Bundesliga ayaa xalay la ciyaaray, kooxda Borussia Dortmund garoonkeeda joogta waxay 4 gool 0 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Ciyaar dabcan Sanji Haaland shabaqa ay gaareen. Sidoo kale maanta waxaa ciyaari doonta kooxda RB Leipzig oo kaalinta labaad ku jirto, waxay dheli doonaan kulan soo geli doona 5-tii bargaram xilliga Geeska Afrika, halka FC Bayern Munich Axadda ciyaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, sidoo kale wararka ugu dambeeya sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.